Ahay, wallaahi waalid ayaan ahay. Waan ka xanuunsaday dhibaatada wiilkan la mari. Allah, D5 soo ma tihiin? Allah, in adeerow, Allah, wallaahi waan ka xanuunsaday anigoo wiilkii u walbahaarsan oo aan leeyahay maba kuu ogolaanayina wiilkaa aa booqato oo intaa u tagto, maaragtay, isbitaalkiisa iyo wixiisa aad la socoto oo meesha aad ka odayeyso. Unba arkaasoo live dhex fadhiyo. Bowe aa fiicanahay, bowe Ciise Maxamuud ahay, bowe bowe aa aarsan doona. In adeer, waxaa aarsan male kuma qabsada. Muusow, isdeji. War Muuse, Muusow, Muusow, isdeji. Muuse, Muuse, aan ku ceshto. Muuse, aan ku ceshto. In adeerow, tii shalay mid kale ha noogu darina. Ha 20 nina hal nin ku dilay, way ku qaldanayn. Haddii 20 20 iyo 40 40 inay ku socdaan, taas waxaa ka lifi laandheeranimada. Markii lagu leeyahay magaaladan waa lagaaga badan yahay, dee taasaa tusaale ku ah in 20 20 lagu socdo, 30 30. Dee dadkiiyaa badan, ogaadeenkiyaa badan. Qof aniga ma dhihi karaa iga dabahar. Aniga hadda haddaan baxayo 31 baa raaci. Waa taas waxaa keeni laandheeranimada iyo dadka say u tiro badan yihiin. Di 20-aa lagu dila, 30-aa lagu dilay. War waan ka xunnahay wiilka wixii ku dhacay. Wallaahi waan ka xumahay, ani shaqsiyan waan ka xumahay, kuma raacsani wixii qalada loo geystay. Asagana waxaan leeyahay, walaalkeeyow, inaadeer, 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 aan ku ceshto oo waxba ha aarsanina. Anaa kuu aari, ma imaqli? Anaa kuu aari, dhallinyarada xabsi geynayaa, waana xiri doonaa. Ma imaqasha? Anaa kuu aari, gacmahan kor u taagay, anaa kuu aari. Waxaan samaysaa, inaadeer gacali, fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanaya, anaa kuu aariya, adiga ii naso. Aa aarsan doonaa kulaha. Markiiba Kabtan Ayuub baa wacay. Kabtan Ayuub ayaa ku dhahay, live ka soo galo, soo orod, soo orod oo live ka soo gal. Markiiba live uu soo dhex fadhiistay. Haye, wuxuu ku leeyahay, aniga aa aarsan doona, walle iyo bile aa aarsan doona. Wanacuudu bika, majeerteenku indha adka. Wallaahi bilaahi, wiilkaasi markuu dhahay soo Daarood ma tihiin, soo Daarood ma tihiin markuu dhahay, wallaahi bilaa waa sayidka, wallahi aniga waxba kama sheegin uu dhahay. Inaad wiilka waa laga qaldanaa, tiimkaasoo way ku qaldaneen, tiimkaasoo inay yihiin tiim kale inay yihiin, wallahi inaana war ka haynin. Laakiin wiilkaa wixii dilay waa lagu qaldanaa. Ogaadeynow, aan nii qabsado, waa lagu qaldanaa, waayo nin dhalinyaro ah comment meel ka soo qoray, comment ayuu meel ka soo qoray ayaa loo garaacay. No guys, no, taas aniga niguma raacsani, ceeb weeye. Dee sooto dee aamusa idhiina ilma adeereelo, wiilka wax kale muu sameeyey? Soo baaray, soo baaray, Asad Faqdiid ayuu comment u qoray. Horta waxaan arkaya ayagoo le Asadaan dilaynaayo, Xasan Kaafiyaan dilaynaayo. Bes Asad maa dilaysin? Inkastoo ani aanan jecleen inaan maaragtay aan dhaho wax baan dilayaa mase wax baan sameynayaa, waayo Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dila, waa ceeb. Waxbana ha dilina dhabayacoy. Sweden waa goof Ogaadeen, Minnesota 24-ka cagta unbaa san u dhex socota un, cagta un meeshaa gaarto waa cagta. Dhankan haddaa u orodo waa cagta. Belgium waa annaga iyo Dhulbahante. Inta haddaa usoo orto Jarmalka waa annaga iyo Isaaq. Inta London haddaa u imaato waa annaga iyo Isaaq iyo Dhulbahante. Haye, meel kasta cagta is not easy. Waryaa, Denmark, Denmark maqaayadaha ugu weyn Ogaadeyna iskale. Haye, Norway sidoo kale.
Xalay waxay ku leeyihiin ma annaga Sweden adiga yaa kaa joogo? Dhabeecoy, yaa kaa joogo? Gabadhun waxaa joogtaa u malaya gabadhii ninka Israa'iilka maarata cunuga uu ka dhalayay, cunuga ku inkiraya mise cunuga ku tuurayay unbaa niiga joogtay. Iniga yaa niiga joogo meesha? Sweden waa la yaqaanaadi. Hal gabar unbaa niiga joogta, gabadhii nin Israa'iila maarata wase. Aniga gabar macaayo ah, laakiin waa wax meesha ku jiro maarata media ee mar noogu imaatay. Sax soo saas maaha. Marka ha u malaynina in maaragta dad ah waxa ugu goodinaysin. Dadku waa walaal. Niyo Mareexaanka niyow i hor cararayo, aniga Mareexaanan garan waayo. Mareexaanow isma hayno horta. Niyow Daaroodka kalaan sheega, Dhulbahanta waxaan leeyahay cheers. Dhulbahanta landheere landheer dhare weye. Niyo Dhulbahanta Daarood isdhex haysto, Daarood isdhex ordayo, asaga inuu soo dhexgalo lagama yaabo, lagama yaabo. Laakiin waxaan garan waayey, ilma adeeryaal, waxaan garan waayey Mareexaan iyo Leelkase iyo waxa ka qaldan. Dee nimankan annagaa isku dhacsannahay, annagaa walaalaha, annagaa iska kiin xigna. Iniga maxaa niigu dhacay? Mar sakaaraa meesha lagu qalanaya soo kala orda. Mareexaana arkay xalay oo dhan yaacayo la ogaadeen waa qaldanaa. Hadduu qaldanay, hadduu qaldanaan, adi maxaa kaa galay? Maa sagaaradaada iska dabatid? Ma adigaa rabtaa in lagu dhabo? Adigana iskaaga baxa, ilma adeeryaalo. Mareexaan waa curadkii dadkan. Hadduu kala qaban karin, hadduu maaragta dadkan heshiisiin karin, ha iskaaga baxo arrintan. De dadka heshiisiya. Ilka Casaan dilayna, Ilka Case waa seedigin. Xalay oo dhan waa caayeyse Ilka Case. Xalay oo dhan ayaa ku tufayseen dhabeecoy. Xalay oo dhan ayaa caynayseen. Xalay oo dhan ayaa ku socoteen. Xalay oo dhan ayaa Ilka Case lagu socday. Waa seedigiina dee, ninku waa seedigin dee. War seedigiina ixtiraama, dhabayo, seedigiina ixtiraama. Ilka Case waan ku qaban doonaa 24-ka, 24-ka. Haye, sun cuntada ugu dara. Mar